Gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan ayaa maantay la wareegay xilka maamulka degmada Shangaani ee gobolkan Banaadir.
Madashii ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka degmooyinka gobolkan, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee degmada Shangaani Siciid Cabduqaadir oo ka hadlay madashii uu xilka ku wareejinayay ayaa ugu baaqay shacabka degmadii uu muddada dheer ka arriminayay in sidii ay ula shaqeeyeen si lamid ay ula shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Shacabka degmada Shangaani waxaan kala dardaarmayaa si aniga ila shaqeeyeen inay ila xoog ula shaqeeyaan. Degmo walbo, qof walbo xil qaayo maalin ayaa laga qaadaya, wax xaq ah waayo. Qof walbo oo maamul qaayo ama madax ah xaq waayo in laga qaado, xaqna wuxuu leeyahay in loo magacaabo. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo Kaaraan loo soo bedelay degmada Shangaani.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani horena uu ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan oo madasha ka hadlay Axmed Xasan Yalaxow ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in shacabka ku nool degmada Shangaani uu u noqdo hogaan.
Marka bulshada reer Shangaani inaan wada shaqeyno sida uu saaxiibkii u sheegay, uu yidhi gudoomiyaha Yalaxow halala shaqeeyo, uu yidhi gudoomiyaha warkiisa aad haloo dhegeysto, hala maqlo, halala shaqeeyo. Insha Allahu tacaala oo kulul degmada Shangaani inaan ka noqdo guddoomiye degmo aada ugu faraxsanahay.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa ka hadlay ujeedka laga leeyahay isku shaandheynta maamulka gobolka uu ku sameynayo qaar ka mid a gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolkan.
Sharaf kale maamulkii hore ee qiimaha badnaa ee degmadan ka shaqey jiray, horumarkan muuqdana ama aan hore u ogeyna degmadan gaarsiiyey, sida sharaf kale oo qiimaha leh oo uu xilkan ugu wareejiyey maamulka cusub oo hadda degmadan loo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub, aan ka rajaynaynaa, degmadan waa degmo nabadeed, waa degmo magaalada sentarkeedu ku taalla, waa degmo aan aaminsanahay sidaa hadda adiga laftirkaad u sheegtaba inay tahay degmo dadkeeda iyo shacabka degan aad ay u horumarsan yihiin, aad ay dad xadaariya u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaalaha yaryar oo hadda aada sheegtana waaba hubnaa inaad shaqo ka qaban doontid, inaad ka suulidid oo aad kala dagaalantid. Shacabka iyo maamulka cusubna waxaan rajaynaynaa inay gacmaha isqabsan doonaan,